Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, asxaabay, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu idinkugu talagalnay. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxay ku saabsan tahay baaritaan ku saabsan dhacdo dil ah oo dhacay iyo sida booliisku ay u soo saareen dilaaga. Baaritaan la yaab leh oo cajiib ah ayaa dhacaya. Haddaba yaana warka idinku daalin, qisadu waxay dhacday sanadkii 2012, waxay ka dhacday waddanka Algeria. Sheeko cajiib ah ayaa dhacday. Sheekadan waxay khusaysaa nin la yidhaahdo Khaalid. Khaalid waa nin da'diisa lagu sheegay 39 sano jir. Waxa uu dhalay laba gabdhood, midna waa 15 jir, midna waa 11 jir, iyo xaaskiis. Khaalid wuxuu leeyahay dukaan weyn oo ku yaalla xaafadda uu degan yahay. Waddaduu saaran yahay dukaamo badanaa ku yaalla. Dukaankiisa waxaa lagu iibiyaa waxyaabaha daruuriyaadka ah oo nolosha caadiga ah, burka, bariiska, waxyaabahaas. Dukaan caadiya ayaa maaragtay u furan. Wuxuu gadaa badeeco raqiis ah marka loo eego dukaamada kale. Dadku marka aaday u yimaadaan dukaankiisa. Ninku laakiin hal cilladuu leeyahay. Ninka Khaalid la leeyahay waa nin dabeecad xun, waa nin dadka afka la gala, waa nin maantoo dhan dadka aflagaadeeya. Dadku way naceen ninkaas, xaafadda degan iyo dadka deriskiisa guriga uu degan yahay hareerihiisa degan, wixii oo dhan dadka waa naceen. Laakiin mushkiladda maxaa waaye? Alaab raqiisuu gadaa. Carabtaana meel wax yar ay ka dhiman tahay waa laga raacay. Macnaha dukaankan hadduu kan wax yar oo sentisa uu ka dhiman yahay, kaasay aadayeen. Marka ninkan waxay leeyihiin wuxuu rabaa iska caaya, iska dukaankiisu ma kala saasaa loo buuxaa. Marka subaxiiuu furaa dukaanka, duhurkii markii la gaaro wuu xiraa, gurigiisu tagaa, wuu qadeeyaa, wuu saxdaa. Haddana casirkiiu soo laabtaa, ilaa habeenkiiu joogaa. Xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood iyo asagaa meesha wada degan. Marka waxaa jira mid isaga la dhashay oo xaafadda uu degan yahay meel ku dhow degan. Marka wuxuu sameeyaa, wuu soo maraa habeenkii, meeshuu soo maraa, wuu ku salaamaa, way sheekaystaan, kadibna wuu hoydaa. Haddaba habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa soo maray dukaankii midkii la dhashay. Waqti fiid ah uu soo maray, dukaankii waa xeranya. Wax looga bartayna maaha Khaalid inuu dukaanka xero, loogama baran. Dukaankiisuu furan subaxii ilaa habeenkii, in yaroo uu qadada iyo aadamahana inta kale waa furayn. Dadkii dariskuu weydiiyey dukaamada kale, wuxuu yidhi: "Walaalkay maaragteen Khaalid?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Khaalid suu duhurkii u baxay maba furinba maanta, ee wax ku dhacay ma naqaano." Ninkii marka wuxuu is yidhi: "Walaalkaa dee maxaa ku dhacay maanta? Bal hore u sii mar guriga uu deganya." Marka gurigiisa uu ninkan uu u socdo iyo guriga Khaalid, Khaalidaa soo sukay, marka inuu sii maruu rabaa. Khaalid marka wuxuu degan yahay dhismo weyn, wuxuu ka degan yahay qayb yaroo apartment, isaga iyo xaaskiisa iyo laba cunug u dhalay. Gurigii uu yimid, gurigii soo galay, maaragtay albaabkoodii oo apartmentka hortiisa kabihii iyo wixii u yaalla. Albaabkii uu gargaraaca, lama furayo. Waa gargaraacayaa, wax furaa male. Teleefonkiisu wacayaa, guriguu ka dhex yeeraya, jar u yaabay. Teleefonka xaaskiisu wacayaa, guriguu ka dhex yeeraya. Albaabkuu garaacayaa, wax furaya male. Ninkaan wuu yaabay, waa yaabay, waa soo degtay. Dadkii dariska iyo Qolooyin maaragtay cimaarada wax ka waarwaardiyeeyey meelaha joogjoogiyo weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Khaalid maaragteen?" Maya dheen, maarag isagoo wax oo akhbaaraadkiisa. War ninkaas niyo hana weydiina, nin xun waayo. Nin kasta marka oo la weydiiyo, "War Khaalid ka waran?" la yidhaha, "War nio ninkaas iga dhaaf, wax jira." War waa aniga waa ogahay dabeecadihiisa, laakiin ama aragteen, uu leeyahay walaalkiis. May. Wuu soo laabtay walaalkiis, gurigii ku soo laabtay, albaabkii uu garaacaa, wuu garaacaa, telefoonkii uu diraa, wax ka jawaaba male. Ninkan wuxuu yidhi marka shay ayaa jira, marka arrinaa jirta, markaan waa inaa wacdaa booliiska. Qaybta gurmadka degdega ah ayaa la wacay. Booliiska waxaa jirta qayb markaa garaacdo aada warbixin siinaysa. Marka waxaa la yidhaahayay meeshaasaa guriga walaalkaya tegay, dukaankii maanta ma furin, gurigiisa albaabkan garaacay lama furayo, teleefonada gurigay ka dhex yeerayaan ee caawiyo yiri, meesha problema ka jira maanta, wax jira ma garanaani. Booliiska waa soo carareen, rag meesha yimaadeen. Haye, albaabkay garaaceen, way garaaceen, wax furaa male. Telefonkii wacayaa, gurigu ka dhex yeedhaya. Marka iskama geli karaan guriga, ma la soo geli karo, waa in warqad lagu soo siiyo waayo maxkamadeed iyo waxaas. Booliiskii waa laabteen, warqaday doonteen, warqaday soo qaateen, albaabkii la jibiyey. Albaabkii markii la jibiyey waxaa loo tegey ninkii Khaalid ahaa oo dhiigga ka soo baxay madaxiisa ayaabaysa oo sagxadda saas u yaalla. Waa la yaabay. Booliisku waxay yidhahdeen qof wax taaban kara male, qof walba meeshiisa ha istaago. Qoladii marka waxaa loo yeeray baaraysay kiiska, macnaha dembi baarayaashii gloves ay soo qaadanayaan, alaabay soo qaadanayaan, meel kasta oo la taabtay daaway marinayaan, way taabanayaan. Macnaha waxaa la qaadaa fari yaa wax la isku taabanan ninka meeshu yaalla. Ninkaa marka wuxuu yidhi, war ninka keliya maahane, xaaskiisa xataa telefonkeed guri ku dhacaya jeero. Meeshaana markii la galay jikadii xaaskiyaa taallaa. Xaaska marka way ka duwan tahayo, ayadana mindiyaa ku yaalla, laakiin madaxeeda waxba kuma yaalaan, dhiigaa ka socda. Waa la yaabay. War xaaska keliya maahane, laba gabdhooduu dhalayna waa jireen, bal raadiye. Qolalkii gabdhaha la tegay, gabar walba iyadoo dhimataa loogu tegay oo isla sidii loo dilay. Waa la yaabay. Nimankii baarayaashaha waxay sawiree qaaqaadeen. Derbi meeshaana waxaa lagu qoray "Anaa yatiim, mana jooga halkan, walastu huna." Wuxuu ku qoray "Anaa yatiim, walastu huna." Dhiig ayaa lasoo qaaday, meel kore oo derbiga ahaa lagu qoray. Wuxuu ku qoray "Aniga yatiima ahay, halkaana ma joogi, anaa yatiim, walastu huna." Wax kaloo raadoo lahaay male. Booliiskii marka waxaa sawiradii ay qaadeen, meydadkiyaa la qaaday, isbitaalkiyaa la geeyey. Guriga waa xiran yahay, cid geli karta male. Ninkii marka walaalkiis ahaa waxaa la yidhi, waana raacaysa adeer, waxaan kugu samaynaynaa baaritaan. Maxaa laga baaraa? Yidhi, ani walaalkay waa, anaa idiin wacay. May, dhib malaha layidhi, waxaan shaqadeenna waay, wixii aan ku weydiino nooga jawaab bis. Haye, waxaa la yidhi, walaalkaa inuu guriga ku dhex jiro see ku ogaataadi? Wuxuu yidhi, habeenkii meeshaasaa soo mari jiray, markaan waayey dadkii meesha dukaamada ku lahaa waa wareystay, waxay ugu yidhaahdeen walaalkaa duhurkiisuu u baxay, maba soo noqonin. Haye, marka sidiiyaa gurigii ku imid. Markaan arrintii arkayna dariskii weydiiyey, waxba kama ogeyn dheen, adinkaa idin wacay. Wixiyaa laga qorqoray, waxaa la yidhi iska bax, markaa kuu baahana annagaa kusoo wacayn. Boliiskii waxay ku soo laabteen gurigii.
Waxay raadiyeen wixii cimaaradaha deriska la ahaa, abaartimentiyadii kale deriska iyo wixii ninkan iyo qof kasta wuxuu leeyahay, war ninkan nin inkaaru ku dhacday waaye. Qofku ka hor yimaado wuu aflagaadeeyaa, wuu caynayaa, waa nin xun, ma naqaano meeluu ka. Booliiskii wixii dhan ay qorqoreen, wax marka raada oo la hayo ma jiraan. Nin la yidhaha Abuu Samiir oo gaashaanla ah oo aad khatar u ah oo Algeria laga yaqaano oo qaybta CID da baaritaanka dembiyada khatar ku ah ayaa waxaa laga wacay magaalo kalea laga wacay, magaalada shilku ka dhacay, gobolka uu shilku dhacay maa, gobol kale asagoo joogaa la wacay. Booliiskii gobolkan waxay yidhahdeen, meel aa ka bilowno kiiskan waa la'nay dheheen, af ma u hayno. Kiiska waa inuu af yeeshaa oo meel aadaa. Sheekadii uu dhagaystay, sidii wax u dhaceen uu dhagaystay, waxay ku soo laabteen gurigii. Gurigii haliigeeyo Abuu Samiir caadi maaha, gurigii u imaaday isagoo gaari ciidana wata. Dadkii meesha joogay iyo wixii warwaraystay, wuxuu dhahay, guriga kaamirooyin iyo wax ma leeyihiin? Kaamirooyin dee way leeyihiin, laakiin kaamirada bannaankaa shaqaysa, tan gudaha waa adiga waa iska Afrikaan Caraba waaye. Kaamirada qaaraa dansan, qaaraa daaran, qaaraa saan, wixii la heli karaa la fiirfiiriyey. Saddex ninoo guriga eridiisa taagan habeenka shilku, maalinku shilka dhacay habeen ka horreeyay oo Khaalid la taagan ala ark. Saddexdaa nin ma la yaqaanaa? Waa la aqooday. Saddexdii nin waa lasoo qabtay. Waxay yidhahdeen, xoogaa ninkaas ganacsiga naga dhexeeyay, deymo iyo waxbuu nagu lahaa, annagana lacagaan ku lahayn, wax kale oo annaga aana dhex maray male. Saddexdoodii waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa lagu sameynayaa taxqiiq, baaritaan iyo xaqiijin, waa la xiray. Waxay leeyihiin, laakiin annagu wax kale oo na dhex mara male. Teleefanadoodaa la baaraa, waxaa ku qoran fariimihii, lacagihii, wixii ay isweydaarsadeen. Annaga weli kaa wax kaleoo naga dhexeeyey ma jiray leeyihin. Annaga ganacsigaa naga dhexeeyey, deymaa nagu lahaa, xisaabaad annaguna xisaabaadaan ku lahayn, wixii waa kala qaadanay. Mar kalena annagu dee wax kaloo na dhex maray male. Ninkii Abuu Samiir ahaa nimankii waa waraystay, waa waraystay. Ninkii la dhashay halii keenu yidhi. Mar kale haddana ninkii la dhasho haddana interview ka qaaday, waraysi ka qaaday. Walaalkaa muxuu ahaa? Walaalkaa habeen walba miyaa soo mari jirta meesha? Wax kastaa la weydiiyey ninkii, isaguna waxba waa kasoo bixi waayeen, waa la iska diray. Abuu Samiir marka waa fakeray. Abuu Samiir wuxuu yidhi, kiiskan waa adag yahay, ninka cadaawadda intaas la eg qaba ee ninkan dilay, ee xaaskiisa dilay, ee labada gabdhood uu dhalay dilay, wax sahlan ma ah. Ilaa haddana wax cadaawad weyn oo ninkan iyo ma arka u dhahay. Gurigii halaygu celiyo horta. Gurigii albaabkia la furay, gurigiyaa la tagay, gurigii meydka basaa laga qaaday, wixiyaa laga nadiifiyey, laakiin cibaaradii derbiga ku dhignayd ayuu fiiriyey. Anaa yatiim walastu huna a ku qoran. Aniga waxaan ahaa yatiim, halkanna ma joogi. Ninkan marka la leeyahay Abuu Samiir oo gaashaanlaha ah waa nin aan dheerayn oo aan gaabnayn oo xoogaa nin dhexaad, meel dhexaad ah. Cibaarada markuu akhrinayo marka koru fiirnaa, macnaha derbiga koraa lagu qoray, meel kore. Dadka gaagaaban maba qori karaan bood. Meesha nimanka wax baarayaan ay wax ka fiirinayaan waa inaad moogtahay, wax badanaa ka baranaynaa. Ninkan marka dhulkuu taagan yahay wuxuu isku dayey inuu gacantiisa kor u qaado oo uu sida ninkaa meesha wax ugu qoray gaarsiiyo, uu gaarsiin waayo.